Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, waa warkeenii labaad ee qormadeena labaad. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: maxaa ka jira in Israa'iil ay gudaha Somaliland usoo dirtay ciidan military iyo khubro military oo Somaliland gacan ka siinaya sidii ay militariga Somaliland tababaro caalami ah u siin lahaayeen? Dowladda Soomaaliyana waxay ka jawaabtay eedayn ku saabsanayd iyo warar maalmihii u dambeeyey sheegayay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad, uu safar ku tegay dalka Israa'iil. Maxay arrintaas ka tidhi? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa weli dalka imanin. Xagee ayaa ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland? Goormasa ayuu dalka kusoo guryo noqonaya? Qodobada iyo qodobo kale ayaa saaxiibeen qormadeena labaad ee barnaamijkana ku dahqaadi doona. Soo dhawaaya. Intaa ka horeysa, dhinaca khayrka aan janneeco, fariinta culimada aan qaadno, masaajidka Ilaahay aan u gargaarno, aakhirana aan wax sii dhigano. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Masaajidada Ilaahay baa iskale lagu caabudaa. Ya man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna, waa xadiiskii nebiga. Haddaad doonayso Ilahay jannada guriga kaaga dhiso, jannada guriga jannada uu kaaga dhiso, haddaad doonayso wax la bax. Waxaa maanta aad haysato waa dhaxal, dadka baad uga tegeysaa. Laga yaabaa kuwa ku dhaxla inaanay Allaha u naxariisto kuwa awoodin. Xaqiiqata markaad dhimatana saddex baa ku raacaa, labaa kugu hadha, mid baa kugu hadha. Waxaa ku raaca ehelka iyo maalkaaga iyo camalkaaga. Camalkuba kugu hadhaya. Camalkii maxaa ugu khayr badan? Sadaqatu jaariya aw waladun saalixin yadcuu lah. Inaad awlaad wacano kuusoo ducaysa ka tagto iyo inaad sadaqa jaariya ka tagto. Ka waran labadaba qofka ka taga? Awlaad saalix usoo ducaysana ka taga, sadaqatul jaariyana ka taga. Qofkaas wuxuu raaxaysan doonaa nolol, qabrigiisuna wuxuu noqon doonaa rawdatan min riyaadi iljanna. Ilahay kuwii wax la baxay ha u barakeeyo qabriyadooda. Ilaahay waxaan ku uri rawdatan min riyaadi iljanna ha uga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabaha kaga xoreeyo. Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo. Kuwii la baxaya nool Ilaahay ha u islaaxiyo, muraadadii leeyihin ha u fududeeyo insha Allah. Fariinta culimada kadib aan soo laabo.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aan mar hore waa soo soconay, in badan soo soconay, halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebageba. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aan Ilaahay subxana watacaala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, jigada waa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena Ilaahay ha ka thawaabiyo, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabiyo, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaahay subxaana wa taala wanaagsan baari Allah ka dambayso, saa wax soo baxsata, amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn, waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn, kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsiin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayo, warar 48-kii saacadood u dambeeyey baraha bulshada qabsaday ayaa tilmaamayey islamarkaana sheegayey in Israa'iil ay gudaha Somaliland usoo dirtay ciidan khuburo militari ah oo ka kooban 50 askari oo qowmiyadda Itoobiyaanka ah, islamarkaana Etoobiyaan Israa'iil ah. Israa'iil waxaa jira dad Etoobiyaan oo ku nool ama qowmiyad Etoobiyaan oo ku nool. Haddaba wararkan ayaa saacadihii u dambeeyey si weyn baraha bulshada ugu faafay. Maxaa arrintaa ka jira? Warbaahinta loo yaqaano Middle East Eye oo ka soo baxda dalka Turkiga, islamarkaana ay maalgeliso dowladda Qatar, ayaa warkan waxay ku daabacday baraha bulshada ay ku leedahay headline-keedii saacadii u dambeeyey, waxaana guud ahaanba si weyn u xulay caalamka intiisa kale. Haddaba dowladda Israa'iil arrinta ka jawaabaysa ayaa sheegtay warkaas inuu guud ahaanba yahay waxba kama jiraan, islamarkaana aanay jirin hadda ciidan ay Somaliland u dirtay. Dhowaan ayaa ahayd sidoo kale markii Somaliland warbixin sidan oo kale propaganda ah ay isla joornaalkani ka faafiyey oo uu sheegay inuu sameystay wasiirka gaashaandhigga. Hase yeeshee markii wasiirka gaashaandhiggu uu beeniyey inuu wax wadaysay jariiradaas uu siiyey. Haddaba maxaa keenay in arrintan been abuurka intan leeg dowladahan waaweyn ay dabada ka riixeen gudaha Somaliland? Horta Somaliland ma qarsoonin heshiiska ay la gashay Israa'iil. Sidoo kale wax kasta oo gudaha Somaliland ka dhacayo Israa'iil qabanayso, Somaliland si kaashanayaan, wax qarsoon ma noqon doono. Hase yeeshee wararka noocan iyo propagandada in la abuuro waxaa u sabab ah in lagu khalkhalgeliyo amniga Somaliland, islamarkaana Somaliland iyo caalamka intiisa kale warbixin khaldan Loo kala gudbiyo oo siyaabo kala duwan loo turjumo. Somaliland waxay dhowaan heshiis iskaashiyo mid amniba ay la gashay guud ahaanba dowladda Israa'iil. Wixii ay istarayaan ama iska kaashanayaanna ma noqon doonaan kuwo suuq madooba, waxay noqon doonaan kuwo uu muuqda oo la arko, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Israa'iil la kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ballan qaaday hadda wixii ka dambeeyay heshiisyadu ay noqdeen kuwo fule. Heshiis la galay oo fulayana wax qarsoon noqon maayo. Hase yeeshee, qodobkan warbaahinta sida khaldan loogu faafiyey ama lagu baahiyey propagandada ee dowladda Israa'iil ay beenisay ayaa ay dowladda ka riixaysaa dowladda Turkiga oo khatar u aragta imaanshaha Israa'iil ee Somaliland, halka Somaliland ay khatar u aragto imaanshaha dowladda Turkiga ee dalka Soomaaliya. Waayo, dowladda Soomaaliya waxay ka hadashay wararkii maalmihii u dambeeyey sheegayey in dowladda Israa'iil ay u dirtay wafdi. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa barta Twitterka ku leeyahay wuxuu soo dhigay qoraal oo arrintaasi guud ahaanba ku beeninayay, waana mas-uulka la sheegayay inuu tegey Tel Aviv si uu ugu qaado fariinta Xasan Sheekh Maxamuud uu ka siday ee uu dowladda Israa'iil u waday. Haddaba arrintani inay been cad ay tahay, islamarkaana Soomaaliya ay tagtay Israa'iil kuna soo guuldaraysatay, dhowr qodob oo caddaynaya ayaa isu kaa dul taagaya. Waa midda koowaad: dowladda Soomaaliya saddex iskuday, laba iskuday oo hore oo samaysay ayay ku fashilantay Israa'iil inay xiriir la samayso. Kow waa shirkii Nairobi ee safiirka Soomaaliya ka Israa'iil ku kulmeen ee Israa'iil ay soo aabushay. Qodobka labaad waa dhowaan markii dowladda Soomaaliya ay daaha ka qaaday inay diyaar u tahay inay Israa'iil xiriir la samayso. Waa qodobka saddexaad, Xasan Sheekh Maxamuud hore waxa uu sheegay inaan Israa'iil diidanayn dowladnimadeeda, islamarkaana ay aqoonsan yihiin, balse ay doonayaan keliya in arrimaha Soomaaliya isaga wax laga weydiiyo. Saddexdaa iskuday ee Israa'iil samaysay, ay samaysay dowladda Soomaaliya ku saabsan Israa'iil, iskudaygan afaraad ayaa ahaa kii u dambeeyey ee ay kusoo guuldaraysatay. Haddaba inay kusoo guuldaraysatay waxaa caddaynaya kow, dowladda Soomaaliya haddii ay warkan beeninayso oo aanu warkan been yahay, si oo fashila ayaa warqad ay u soo saari lahayd ama uga hadli lahayd wasaaradda arrimaha dibadda. Hase yeeshee imika waxaa ka hadlay oo si shakhsiga uga hadlay shakhsigii lagu eedeynayey oo ah mas-uulka wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya u qaabilsan. Number two, dowladda Soomaaliya wararkan uu Cali Balcad sameeyey laguma baahin mareegta dowladda ama warbaahinta dowladda laguma baahin. Sidoo kale laguma baahin warbaahinta dowladda lala xiriirka ee sida dhow dowladda Soomaaliya waa shaqaysay, ee waxa lagu baahiyey keliya bogga Cali Balcad uu ku leeyahay barta Twitterka. Dhammaan marka qodobadan la eego, sidoo kale la eego iskudayadii hore ee baaqday, khubarada siyaasadda geeska falaqaysa waxay leedahay Soomaaliya waxay ku guuldaraysatay safarkeedii dalka Israa'iil ee Cali Balcad uu wakiilka kaga ahaa. Kadib si shakhsiya ayaa Cali Balcad layidhi u beeni warkaasi oo waxba kama jiraan ka soo qaad. Haddaba maxay ahayd ujeeddada Soomaaliya halkaa ay u tagtay? Ujeeddada Soomaaliya halkaa ay u tagtay ee wasiirka dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ay bartaa ugu dirtay, kow, wuxuu ahaa in ay u bandhigto fursado ay Soomaaliya u hayso dowladda Israa'iil. Sidoo kale Israa'iil ay doonayso inay xiriir is-aqoonsi ay la yeelato dowladda Israa'iil, ay Soomaaliya laftarkeedu doonayso. Israa'iil taa beddelkeeda ay ka laabato aqoonsiga ay siisay Somaliland iyo iskaashiga madax bannaan ee ay la yeelatay. Hase yeeshee turuturo diblomaasiyadeed iyo dhirbaaxo diblomaasiyadeed oo xanuun kulul oo ay dowladda Soomaaliya kala soo lugatay gudaha dalka Israa'iil ayaa keenay galgalashadan iyo kalgalgalashadan inay beeniso guud ahaanba qodobada aynu hore kusoo xusnay iyo safarkii Cali Balcad uu ku tegay gudaha dalka Israa'iil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa weli dalka ka maqan, islamarkaana aan kusoo laaban, xilli wafdigii madaxweynaha hordhaca u ahaa ee la socday ee dalka Israa'iil u raacay guud ahaanba dalka kusoo yimid muddo 3 cishaa. Wararka ayaa maalmihii u dambeeyey sheegayay shalay iyo maantaba la filayay imaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hase yeeshee madaxweynaha oo ku caana safarada qarsoodiga ah ee aan la aqoon jidka uu marayo iyo halka uu jaan qaadayo ayaa weli ilaa hal dalka kusoo laaban. Dowladaha Soomaaliya iyo dowladaha xulufada la ah ayaa ku jahwareersan halka imika madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku sugan yahay. Wadankee ayaa madaxweynaha Somaliland ku sugan yahay? Xidhiir nooceeya buu samaynayaa? Yuu kulan la leeyahay? Maxaa qorshaysan? Xaguu ka soo wareegayaa? Xaguu ka imanayaa? Waa su-aalaha madaxooda jahawareeriyey cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Hase yeeshee waxaanay ka quusanin inaan wararka noocana marnaba aanay heli doonin, isla markaana aanay suurtagal ahayn inay hesho cid kasta oo isku hawsha. Xataa madaxweynaha kuwa la shaqeeya qaybo badan oo ka mid ma oga inuu Hargeysa joogo iyo inuu Israa'iil joogo iyo inuu Imaaraadka uu ku sugan yahay. Madaxweynaha Somaliland waa markii u horreysay ee madaxweyne sidan ama fikradahan qaabkana uu Somaliland soo maro, waana ta keentay inuu guulo waaweyn uu ka soo hoyo safaro badan uu galay. Madaxdii hore Somaliland waxay caan ku hayeen markay baxayaan inay shacabka la hadlaan iyo warbaahinta, markay soo noqdaan ay warbaahinta la hadlaan. Hase yeeshee madaxweyne Ciro markuu baxayana ma hadlo, markuu soo noqdona ma hadlo, warbaahinta Somaliland lama hadlo. Hase yeeshee wuxuu waraysiya siiyaa warbaahinta caalamiga. Si kastaba noqotay, madaxweynaha Somaliland waxa la filaya in maalmaha soo socda uu kusoo guryo noqdo dalka, haddii warbixinta intaan idiin duubayaba aan Hargeysa lagu arkay. Saaxiib, guud ahaanba qormadana labaad iyo warkeena labaad intaasaan kusoo gabagabaynaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala Barakaatu. Meel kastaa ku sugan tihiin, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Xilliga adiga muuqaalku soo gaaraya ku wanaagsanaato. Mar labaad waxaan ku suganay deegaankii Badweyn. Halkana wax ka socday Masjid Nuur, magaalada Badweyn. Anigii culimadii weeye. Masaajidka waxa muddadii ku dambeeyey ku socday dhismihii labaad oo maalinkii labaad aan usoo gudbin haddii Alla ka dhigo. Maalin hore isagoo duunsan baynu nimi, maalin labaadina waxaanu nimi isagoo oo kacaya oo waxoogaa la kiciyey. Mar saddexaadka waa kan isagoo shubkii dhaafay, qori xurkii buu soo gudbay haddii Alla ka dhigo. Masaajidka dhan baan kusoo wareeginaya leeyahay gudaha bal wixii ka qabsooday insha Allahu tacaala, aniga iyo culimaduba si wada jira. Halkan waxaan leenahay walaalayaal, qof kasta wixii uu gashaday maanta way muuqataa. Iska daa, maanta way muuqataa wixii aad gashateen, dadkii muslimiinta muxsiniinta ahaa. Halkana dhagaxii kaydka ahaa baa u yaalla haddii Alla ka dhiga inta hadhay masaajidka. Waxaan doonayaa saa ugu soo warmeedana gudaha aad dejino. Halkan waa qibladii. Halkaana waxaa laga shubaya haddii Alla ka dhigo minaaradii baa laga shubaya haddii Alla ka dhigo. Qof kasta wixii uu soo gashaday waxaan doonaynaa maanta inuu arko halkii ay soo gaadhay iyo inaan waxba wax weyn ugu baaqan. Dadaalkii waa safarkii saddexaadan magaaladan ku nimaadno haddii Alla ka dhigo, annagoo hawl dar Ilaahay u soconna, liajli Illaahi annagoo soconna. Waa kan masaajidka wajahadiisani waa dhagax haddii Alla ka dhigo, oo qayb dhagaxa weeye. Hadhow talbiis baa dhakada laga mari doonaa biidni Illahi tacaala. Oo daaqadihii waa kuwan, waa saddex daaqadood, iyagoo saddex daaqadood bay noqonaya haddii Alla ka dhigo. Waa sagaal daaqadood, xaggaan saddex baa maraya. Sidoo kale albaabada qaybtaas ayuu ku leeyahay. Wixii aa walaalayaal la soo baxdeen, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Ilaahay dembiga waalidiintiina ha kaga dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala qabriyada ha ugu nuuriyo. Qof kasta waalidku wax ula baxayna waxaan leenahay Ilaahay adigana kuwa ubadkaaga wax kuu bixiya Ilaahay ha ka dhiga insha Allahu tacaala. Faraj iyo jaac waan ugu soo ducaynaynaa. Cabirkiisa masaajidka waa cabir weyn weeyaan, waa 14, 12 meelahaas haddii Alla ka dhigo. Dherarka waa afar soo ah iyo 11 meelahaas. Qaybtan jaajuurkii noo yaalla dhagax wixii kayd ahaa haddii Alla ka dhigo ee noo haray gudaha masaajidka iyadoo la geli doona haddii Alla ka dhigo. Waxaan arki doontaan gudaha masaajidka iyo balqaabka haddii Alla ka dhigo gudihiisa uu yahay. Isagana waa kan, waa kan walaalayaal. Ilaahay ow beydkaaga cid kastoo wax gashatay, Ilaahay cid kastoo wax gashatay, Ilaahu dembigeeda dhaaf, Ilaahow ka aqbal. Ilaahow wixii ay noo soo dhibay anaguna soo gaarsiinay. Ilaahow waxa weeye malaa'igtaada iyo ummadda markhaati nooga yihiin waxa weeye ayna soo dhaaftay. Inta hadhay qof kastoo ballan qaaday, qof kastoo soo socda, waxaan leeyahay walaalayaal, khayrku yuu kaa dhammaanin. Halkaasay hawshii maraysaa. Masaajid gudihiisina waa aragtaan. Safarkii saddexaad baan ku nimi halkan. Waxaan rajeynaya insha Allah safarka afaraad haddii aynu noolaano Ilahay inuu isku keensado marka hore, mar labaadkana insha Allah masaajidkaasoo dhammaaday haddii Alla ka dhigo aynu isu nimaado marka afraad. Maalinta hore bilowgii baynu isu nimi masaajidka isagoo burbursan oo dunsan ayaad muuqaalkii hore ku daawateen. Muuqaalkii labaad isagoo meel dhexe maraya, muuqaalkii saddexaad isagoo qurux badan oo dhagaxa la kacay haddii Alla ka dhigo. Halkan waxaa taagan afartii kaabood baa laga taagi doona haddii Alla ka dhigo. Deetana shubkaa kici doona. Wixii intaa ka dambeeya qori xidh. Culimada ayaa inooga warrami doonaa wixii dhiman biidni Illaahi tacaala. Culimada ayaa war naga siin doona oo inoo warrami doona insha Allah.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aan mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay. Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacantooda gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigada waa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rafasaday, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena Ilaahay ha ka thawaabiyo, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabiyo, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaahay subxaana wa taala wanaagsan baari Allah ka dambayso, sidaa wax soo baxsata, amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.